War ninka cusubow, qoragu meel fiican kuma geeyanaayo, iska dhig. Qoryuhuna waa lagaa badiyaa, guryahay wada yaalliin. Waxaan u malaynayaa dadka Soomaalidu waxay u bisil yihiin mas-uuliyaddeeda inay qaataan. Fursadaa lagu siiyey, fursadaa la siiyey xukuumadda, talaa laydin siiyey, waa laydin sugay. Meesha aa ku socotiin meel dal kusii badbaadaya ma aha. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inaan ugu baaqno in la isugu yimaado shir wadatashi qaran, in la isugu yimaado. Maxaa yeela hadda annaga inaan maalin walba ka daba qaylinno macno badan ma samaynayso. Dhego laab u duleela ma jiraan, dhego leyr u duleelaa jira. Qofku waxa uu rabiyo ou ka shaqeeyaa. Marka qofka aan Soomaali rabin, oon dowladnimo rabin, oon nidaam rabin, oon cadaalad rabin, haddaad maalin walba ku qayliso kuma dhegaysanayo, waa ku daalaysaa. Inaan marka u jeesanno dadka Soomaaliyeed meel eberhay iskaga yimaadeen, waa la wada ogyahay. Maxaa keenay? Waxay isu yihiin ay og yihiin, waxay og yihiin waxa ay rabaanay yaqaaniin. Marka dadkan lama afduubi karo, lama maran habaabi karo, culeys intaanay u dulqaateen. Waxaan rabaa inaan u leexdo dhinaca doorashooyinka. Doorashooyin dalka in laga qabto raalliyaan ka nah, doorasho one man one vote in laga qabtaan raalli ka nah, laakiin jidkeedii ma lahayaa? Jidkeedii ma lahayaa? Jidkeeda xagguu ka bilowdaa? Jidkeeduma wuxuu ka bilowdaa dastuurka afar cutub iiga soo saara, saan raba iigu qora, xeerar ii soo saara, guddigan ii magacaaba, kaasaan doorasho ku gelayaa. Doorasho waxay u baahan tahay wada hadal, wada tashi, aragti la isku waafaqsan yahay. Doorasho waxay u baahan tahay amni la isku hadlay karo inuu jiro. Doorasho waxay u baahan tahay tiro koob. Doorasho waxay u baahan tahay maxkamad dastuuri ah. Doorasho waxay u baahan tahay guddigii garsoorka. Waxaasoo dhan ma jiraan, ma jiraan. Doorasho waxay u baahan tahay ummad wada jirta oo doorasho wada gelaysa. Maamul goboleedyo shalay dowladda ka tirsanaay oo qaarkood shirka ay ka soo qayb galeen oo shirarka wadatashiga ay ku jireenaa ka baxay. Maxay uga baxeen? Waxay uga baxeen qadaha lagu qaaday ee Raas Kamboni laga dejiyey. Calaamo waxay u tahay haddaan iskhilaafno qorayaan haysta aniga. Dalkan qora waa lagu soo daala, waa la iska dhigay. Kuwii soo qaadayaa iska dhigeen. War ninka cusubow, qoragu meel fiican kuma geeyanaya, iska dhig. Qoryuhuna waa lagaa badiyaa, guryahay wada yaalliin, ha qaadayna, iska dhig. Qoraga waxaa la rabaa sharci in lagu haayo. Qoraga haddaan sharci lagu hayn, madaxaan ahaa ma shaqaynayso. Madaxda cid u ogolaata ma jirto sharci darro inay wax ku dilaan, inay wax ku dhaawacaan, inay wax ku handadaan. Sharcigana waxaa loo sameeyey in loo siman yahay qof weyn iyo qof yar. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam khudbo khudbooyinkiisa ka mida waxau dhahay: gabadhayda Faadumaa adduunkan ayadoo ugu jeclay, hadday waxado gacanteeda waa goynaa. Maanta Soomaaliya qof saas dhihi karaa aa hogaami kara ama soo dhaway kara? Gabadhayda Faadumaa hadday waxaddo ya gacanteydaan goynaa, gacanteedaan goynaa, qof dhihi kara ala rabaa. Isku day ugu yaraan lama gaari karo Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, laakiin soo diintiisi ma haysatid.